Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha maanta madashan isugu yimi ee reer Sanaag, soo dhoweyntaa xamaasadda leh aa ku khatinteen, iyadoo markii horeba si qurux badanna loo soo dhoweeyey, maantana xamaasaddii dadweynaha raaciseen, aad baa ugu mahadsantay. Waxay muujinaysaa ilbixnimadiinna mar haddaad joogtaan xaruntii Somaliland ba ka soo wada ukuntay, bisaylkiinna iyo ilbaxnimadiinna inoo muujinaysa. Aad baa ugu mahadsantay. Waxaan leedahay hadal idinku badin maaye, madaxweynihii baa halka joogo, de aniga daymoonaye almaad ku xadgudubsaa, awoodihiisa waa kooban yahay. In waxyaabihii beelaha waa la wada arkay, beeshii isu keen wada keentay maanta ee madashan ka mas-uulahay waxaa waa Warsangeli. Hadday iyagu shireen, isturxaan saareen, go'aanna gaadheen, goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada iyo goosteen inay ka qayb galaan dowladnimada, goosteen inay golayaashii degmooyinka iyo gobollada iyo dowladaha hoose dhistaan, waxay muujinaysaa inay si buuxda buuxda uga u goosteen inay ka qayb galaan nolosha Somaliland. Aad bay u mahadsan yihiin, wax yar maaha, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Wayna tuseen wanaagga, waa intaasaynu ugala sii dhowaanay. Waxaan kaloo leeyahay odayaashiinnii wafdigu waa soo wada arkay wixii kolley baahiyeeyiin, baahiya lama dhammeeyee, wixii dee dowladdu ka qaban kartayna dowladdii oo madaxweynuhu hoggaaminayo waa maanta fadhida. Madaxweynuhu maanta siduu gobolka kan mudnaanta u siiyey ee dowladdii iyo golayaashii oo dhan u keenay meesha, waa si gaar ah oo il gaar ah oo uu gobolka ku soo hagay. Ilaahay haynoo hirgeliyo, Ilaahay haynoo hirgeliyo. Waxaa muddadii yaraydee aanu joognay iyo xantii aanu xasannayba waxaa gobolka ka muuqataa inay isu calool fayowdin baa ka muuqata. Waa isu calool fayowdin hore, tii hore mid ka weyn baa maanta muuqata. Waxaa kaloo muuqata sida ay odayaashiinnii u lahaayeen war beeshaa maanta inoo sababtay kulankeenna wixii gaara ee siyaadaha siinaysaan raallaanu kana waa gobonnimo weeye, arrin gobonnimo weeye. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay. Hadalka malaa waaba badiye, waxaan ku khatimaya hadhayalsanina maanta madaxweynihii dee dowladdii iyo golayaashii shuruuc dejinta madaxdoodii oo dhan baa meesha maraysa. Hawdayma la'aanine waa wax ku qabsada, hawdayma la'aanine waxa weeye way idinkala qayb gelinayaan, way idinkala qayb gelayaan xallilaadda dhibaatooyinka gobolka haysta.
Iyo horumarkiiba way idinkala qaybgelayaan wey. Mar haddii madaxweynihii noo horseeday, dee annana aqballa. Marka madaxdan maanta iyaguna waa idinka warqabi, idinkuna dee waddadiina laydiin sameeye. Hargeysa waa dhowday hadda, halkii ay maalmo ku qaadan jirtay in lagu gaadho Hargeysa, maanta waa saacado. Gobolkaa ku xidhnaanine waa noo kaalaya oo danihiinna sheegta oo ku dagaalama. Aad baan mar labaad waxaan ku celinayaa, gobolku waa mahadsan yahay, dadkiisu, madaxdiisu waa mahadsan tahay. Iyaga qudhoodu wixii ay u arkayeen dhibaatooyin waxna laga qabto uma yaraysanne, iyaguna cunaha nagu soo dhigay. Idinkuna maanta dee madaxdiinna la shaqeeya, la shaqeeya madaxdiina.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.